Culimmadii baa joogta kolkaa kolley wixii halkan fariina ama dacwada ayagaynu u dhaafaynaa insha Allah bidni illahi alkariim. Anigoo walaalkay Suldaan Ismaaciil uu yidhi afkaygii ku hadal, waxaan leeyahay dhaqan ahaan diinta ayaa horta inoo asala dhammaan kolkaynu dee islaam nahay. Markaskan qaaliga ah ee qiimaha leh ee maanta aynu joogno, walaalkay Sheekh Ismaaciil baa ka sheekeeyey, waa masaajidkii iyo madrasadii iyo taa uu sheegay oo ah xaafadda ama ereyahan oo dhan in uu jiro taakulayn ama wixii la odhan jiray miskiin kalkaal oo bishii iyo sanadkii iyo mid walba la yska warhayo, oy dumarku khaasatan xaaska walaalkeen Sheekh Maxamed Allah karaameeye waxay aada iyo aad inooga dulqaadeen hawl ina wada dul taallay, sababtoo ah haddaynaan isku naxariisan oo inaan is ogaan dee islaamnimo jiri mayso. Kolkaa waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa oon ugu ducaynayaa walaalkeen Maxamed Daahir iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo inta maanta kala soo qayb gashay ee hawshan qiimaha leh inoo samaysay. Waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr aljazaa, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Sidaa uu Sheekh Ismaaciil inoo sheegayna, dee guri kan ka qurux badan inuu Ilaahay Jannat alfirdowsa Sheekh Maxamed uu kaaga dhiso ayaanu Ilaahay kaaga baryaynaa, sababtoo ah culimmadii baad kafaalo qaadatay, quruxdaasaad inoo samaysay, xoolaha aad gelisay halkay ka soo baxeenna wax ka khayr badan Ilaahay ha kuu soo geliyo, noloshaada iyo ta aakhirana Ilaahay ha kuu hagaajiyo. Wakhtigaa gaaban, culimmaduna way badan tahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa walaalayaal, diinta aynu u dadaallo, dacwadda aynu badinno. Weliba imanka dumarkiibaa dacwadda inooga badiyey oo halkan imanka xaaska iyo gruubkaasi xaasas badan baa jira oo imanka dacwadda aada ugu jira, inagana aynu la taakulayno oo aynu wax la qabanno ayaynu aada iyo aada inooga baahan yihiin. Culimada iyo akhyaarta ka soo qayb gashayna waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr aljazaa. Ilaahayna sidaa loo sheegay waddanka qaaliga ee Falastiin ee masaajidkii saddexaad ee maanta laynaloo sheegay inaynu u soconno dhibaatada dul taalla, Ilaahay yahuuddana ha jabiyo, islaamkana Ilaahay nasriga ha siiyo. Gaza iyo Falastiinna waxaan leenahay Ilaahay baynu leenahay, way tegaysaa, dhibaato kastoo timaadana faraj baa ku xigaya. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa idinkii ogaa siduu ku sameeyey maanta diinteenna iyo dadnimadaasi. Idinkuna insha Allah nasr qariib. Waanad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.